Shir howleed lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta jaamacadda Burco. Kulan aqoomeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha bilayska iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano reer Togdheera. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda magaalada Burco, waxaana garwadeen ka ahaa sarkaal sare oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay arrimaha nabadgelyada, muddo dheerna kasoo shaqaynayay wadamo badan oo ku yaala Bariga Afrika. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanle sare Axmed Ilka Case, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada.
Maanta mawduucan aynu u fadhino waa xallinta khilaafaadka. Waa mawduuc aad iyo aad gobolkan ugu baahnaa, cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waanu soo dhaweynayna.
U fiirsaday muddadii aan idinla joogay, arrimaha aan arkay ee aada u dhacay waxaa ka mid ah: qof baa dembi gelaya, qof baa dembi gelaya, meel kastaba ha ka dhaco, wuu gelayaa, ilaa dil buu gelayaa, ilaa wax ka sokeeyuu gelayaa, kufsi buu gelayaa, balaayo dhan buu gelayaa. Bulshadu dembiga waxay ka gashaa qaybta labaad iyo wax ka dambeeya. Halkii ninkii masalan dembiilaha ahaa ee wax dilay oo kale soo qaban lahaa, bulshadiisii baa kala qayb galayso, ama warqariya oo meelaan laga soo gaadhayn u harbiya, ama kii wax kufsaday ee magaranaysa dembiga geystay baa lala soo safanaya.
Taana waxaan leeyahay laga midoobo. Bilaysku waa bilayskii gobolka, waa bilayskii degmada Burco. Ha laga midoobo. Bilayskaasi hadduu wax geysto, qarankeenaynu u doonaynaa wixii khasaare uu ciidankaa bilaysku geysteen aynu ka ilaalinayno inay hoos u degto oo aniga reerkaygii loo qabsado maanta oo la yidhahdo dee isagaa amarka bixiyey, isagaa binu fulaan ciidankaa diray, isagaa waxaa sameeyey, in arrintaa laga koro.
Aqoon-yahankan oo isna lagu magacaabo Jaamac Kooshaar ayaa waxa uu u soo qabanqaabiyey kulankan inay bal iska xog waraystaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka dhaqanka ee reer Togdheer iyo aqoon-yahankaba qiimaha ay leedahay nabadgelyadu iyo inta nooca ay u qaybsanto iyo siyaabaha loo xaliyo.
Oday Soomaaliyeed ba wuxuu igu yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, way ka xeel dheertay sidaasoo, nabaddu waa saddex: waa nabad fadhida oo salay ku fadhida leh oo dhidibadeedii u aasan yihiin oo xasilan, iyo nabad kadaloobta, waa nabad la ilaalinayo oo laga baqayo inay mushkiladii timaaday kala tuurto, iyo nabad taagan. Waxa weeyaan xabajoojin way jirtaa, laakiin waxa weeyaan dhegtaa taagan halkay ka yeedhaysaba ama ay ka dhacaysabaa la sugaya.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee noociisa ee lagaga hadlo arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka hab casriyeysan ee lagu qabto magaalada Burco. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.